Sida aan rajeehayno oo aan rajeehayno waa rajo, lama akiidi karo, lama dhihi karo waa la hubaa. Waxaan sugaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Caawa bishaa la fiirin, bishuna waa 29 Shacbaan. Bishu caawa waa la fiirin, hadday dhalato bishu beri oo Isniina waa la soomi. Bishuna 29 waa ku dhalataa, 30-na waa ku dhalataa. 29 markay ku dhalahayso waxaa la yihahdaa khamaas, 30-ka markay ku dhalahaysana waxaa la yihahdaa gardhalad. Marka Ilaahay hanagu gaarsiiyo sameeyo sucaado, kuwii Ramadaanka ka faa'iidaysta oo kheyrkiisa iyo acmaashiisa guta Allah naga dhigo. Soomaali meel kastay joogtana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nabad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo isdhexgal iyo ehelnimo. Wanaaggii shalay lagu jiray oo la ogaa inaan Ilaahay noo soo celsho. Dadku qaar baa waxay ku leeyihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaara caayha. Hadda markay hadlayaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin xilligii nabadda ay ku leeyihiin, xilligii nabaddana waa ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waa caayhayaan. Bal idinku isa saara Soomaaliya, bal isa saara xilligii nabadda maogid. Marka xilligii nabadda waa leeyihiin, waxaa mees kaaga cad Maxamed Siyaad Barre kadib inaan nabad la arkaa ka cad, because ayagaa qirahayaba xilligii nabadda ay ku leeyihiin. Maxamed Siyaad Barre waxay ka sheegaan, waxay ku leeyihiin haa, kayga talisow ahay, dictatoriyow ahay, futuudow ahay. Marka xilligii nabadda inay jirto idinkaa markhaati kacay, markhaati idinkaa horta ka ah. Intaas kadib yousan hadalka ila sii gudbin, waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ka hadlo. Baryahan waxaa dhagaheenna kusoo dhacdhacayay erayo ah Xamar annagaa mulki u leh, mulkiilayaasha Xamaraan nahay, waxaan nahay Ibnu Caasimaan nahay, Xamar martiyaa lagu yahay oo annagaa martina loo yahay. Dad noocaas u hadlaaya ayaan horta aan baryahan Facebookada aan ka arkayn. Waxaa loo baahan yahay marka hore, waxaa loo baahan yahay marka hore qofka markuu hadlaayo inuu aqoon ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu taariikh ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu wax cad oo cad oo muuqda uu miiska soo saarto. Laakiin ilmo yaroo tiktokara, gabdho yaroo tiktokara iyo odayaal waayeelaa inta meel laisugu keeno, Muqdisho martiyaa, Muqdisho martiyaana loo yahay, haa, marti cidabla hala noqdo, dad dhahayaan arkayni. Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa loo baahan yahana waxaa weeye in lagu hadlo horta taariikh lagu hadlo. Muqdisho yaa deganaa, yaa loogu yimid? Muqdisho goormay caasimad noqotay? Goormay caasimad noqotay? Dalka Soomaaliya see loogu noolaa intaan diinta Islaamka dalka soo gelin oo mujtamacan aysan Islaam noqon? Yaa ku noolaa dhulkan? Ilaahay waa fidiyey dhulkan, waa fidsanaaye, yaa deganaa? Waxaa loo baahan yahay dadku inay meel soke wax ka arkaan sidii idihii oo kale inay noqdaan waa ceeb. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan taariikhda, inay ogaadaan oo ay taariikhdu bartaan oo ay mataqaanaa dalkooda horta la socdaan. Magacan Soomaali intuu ka yimid, intuu ka yimid magacan Soomaali, suu ku yimid? Haye, Soomaaliya diinta ka hor, intaan diinta Islaamka ay dalkan soo gelin, diin noocee ahaa ka jirtay? Dadku maxay caabudi jireen? Waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay qofka markuu aqoon-yahan yahay inuu soo baaro, uu soo baaro. Laakiin inta meel iska soo istaago, yaa martiyaana loo yahay Muqdisho, annakaa martina loo yahay, annakaa martina loo yahay, annakaa marti loo yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Okay, waxaan rabaa marka ku fogaamaayo, wax yar oo taariikha ayaan rabaa dadka Muqdisho jooga maanta inaan u bidhaamiyo. Qofkii raba inuu ila doodo oo dood iigu yimaadana, oo dood cilmiyeysanoo aqoon ku dhisan iigu yimaadana, waxaan u leeyahay diyaaraan idiin ahay ayaan idin leeyahay. Ka bilaabi maayo Muqdisho yaa deganaa diinta Islaamka ka hor. Muqdisho dadkii deganaa maxay caabudi jireen? Waaba wakhti fogba intaan diinta Islaamka Soomaaliya soo gelin, maba ka hadlaynee. Waxaynu ka hadlaynaa hadda xilligii diinta ay dalka soo gashaan ka hadlaynaa. Taas waaba muddo dheerba hanoo dambayso. Wixii dood ka qaba diyaaran u ahay inaan ka shaafiyo. Okay, waxaan rabaa dhowr yaroo tusaalooyin halka inaan ka bixiyaan rabaa. Marka ugu horeysa, kow, waxaan ka soo qabahaa 1331-dii aan ka soo qabahaa, isla milaadiga hadda aan ku jirno, sanadka gaalada milaadiga yaan ka soo qabahaa. 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimid nin Carab ah oo badmarayn ah oo la dhihi jiray Ibnu Batuuta yimid. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid, buuggiisay ku qoranta, buugga Ibnu Batuutay ku qoran tahay, waa taariikh dhexalgala waaye, meel kastay taal. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid wuxuu ku arkay dad Soomaaliyeed oo caasimadda Muqdisho ku nool oo ganacsanaya oo soo saara dhar, dharkaasoo dharka ilindiga ah soo saara, dhar taya leh oo ilindiya soo saara oo u iibgeeya dooma saare ee u iibgeeya Indiya iyo Masar u qaada dharkaas ilindiga ah ay soo saaraan. Wuxuu sheegay Ibnu Batuuta inuu magaalada uu joogay nin suldaan ka ah Muqdisho oo markaas ka ahaa suldaan oo la yidhaahdo Abubakar Ibnu Bakri, inuu magaalada Muqdisho uu ka ahaa suldaan ka ahaa, dadkana ay ganacsanayeen oo ay mataqaanaa muxuu ahaa dahabka iyo muxuu ahaa dharka iyo macdanta inay ka ganacsanayeen, dharka ay soo saaraanna ay ahayd ilindi. Ilindiga dadaa caan ku ah oo la yaqaan oo soo saara Soomaalida, runta inuu sheegaa fiican. Okay, magaalada Muqdisho taas waa tusaalihii aan baxshay. Ilindi horta yaa soo saara maanta? Ma nin Abgaalahoo meel fadhiya oo ilindi soo saaraya maa jira? Mase nin Murusade inta meel fadhiya ilindi, dhar ilindiya soo saaraya maa jira? Habageed horta warkeeda haba keeninba, xagga iska dhig. Marka ilindi dadka soo saara waa la yaqaan, dadka cadcad, reer Xamarka iyo Jareerta ayaa horta soo saaray dharka ilindiga ah. Okay, ka soco. Markii gumaysiga Talyaaniga dalka soo galaayey, gumaysiga Talyaaniga markuu dalka soo galaayay, waxaa jirtay shirkad kambani Talyaaniga waxaa jira layihahdo Villanord la dhihi jiraa jiray, oo gumaysiga Talyaaniga u sahmisa dhulka ay rabaan inay qabsadaan rabaan. Markuu Talyaanigu rabo inuu meel galo, kambanigaasaa kasii hormari jiray oo u sahmi jiray. Magaalada Muqdisho markuu kambanigaas soo galay, waxay fasax ka soo qaateen marka hore Siciid Barqash. Waxaa lagu soo heshiiyey lacagtii canshuurta ay bixi lahaayeen. Markay Muqdisho ka soo degeen, odayaashii reer Banaadiriga ee cadcaddaa, reer Banaadiriga caddaa ayaa waxaa ka qaaday lacagtii canshuurta ahayd kambanigaas uu dalka ku soo galayay, loo ogolaaday inuu soo galo, iyagoo qoraal ka wata Siciid Barqash ka wata oo deganaa Sansibaar deganaa markaas, ayaa waxay canshuur waxaa ka qaaday odayaashii reer Banaadiriga caddaa. Mashaa'iqdii iyo culimmadii Talyaaniga oo la kulmay ee canshuurta siiyey ee u ogolaaday inay Muqdisho soo galaanna odayaashaas reer Banaadiriga ahaayeen, oo magacyadooda liiskooda aan haayo, saacaddii la rabana aan halkan ka akhri doono. Xaggay joogeen odayaashii Abgaal berigaas? Xaggay joogeen odayaashii Murursade berigaas?
Xagga dhig, iyadana waa tusaale kale. Tusaalaha saddexaad ee aan rabo inaan sheegaa wuxuu yahay Muqdisho waxay ahayd Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab. Saddexdaas ayaa waxaa la dhihi jiray Xamar. Xamardayana waxaa la dhihi jiray wixii kasii rogan oo duurkaas iyo baadiyaha dhulkaas waagaas baadiye u ahay intaasa ka dhisneed. Baadiyahaas kooxa calibaysteenaha iska deganay oo dharka xataa sida loo xirta aqoon yaa deganaayo. Abgaalka qayb weliba abgaalka lama wada dhihi karo. Abgaalka waa kala horreeyey. Waxaa ugu soo horreeyey reer Mataan iyo niman yihahdo Celi Cumar iyo Daa'uud, iyo dhankan kale oo hoosena waxaa deganaa iyaguna Murursadaha deganaa. Isku soo duuboo afartaas qabiila ahayd Hawiyaha la sheegayo kuwa Xamar soo gala, laakiin ayagoo baadiyahaas magaalada banaankeeda ay joogeen, duurkaasi ku jireen, calibaystena iska ahaayeen, waa iska qaqawnaayeen. Xataa diinta ma aqoon, reer Xamarkaa baray. Dadkii Carabta ahaayo markaas ayaa diinta iyo nikaaxa iyo si isu guursadaan baray. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, magaalada Muqdisho ee Xamar waxay lahayd laba albaab oo laga soo galo. Midna wuxuu ku yiilay meesha la yidhaahdo Shangaani ayuu ku yiilay, midna wuxuu ku yiilay dhinacaas Xamar Jajab ayuu ku yiilay. Labadaas albaab, inta kale derbiyaa ku wareegsanaa xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani iyo meesha la leeyahay Xamar Jajab. Dadka reer Xamarka ee cadcadaana dhulkaas deganaa oo guryo ku lahaa oo dhisnaa. Qolyahan kale waxay keeni jireen dhuxusha, qoryaha iyo caanahay keeni jireen. Markay keenaan magaalada ay keenaan, irdaha waxaa joogi jiray askar waardiye ahaa joogi jiray. Markay yimaadaan magaalada soo galaan, waxaa u qasnaa nuuriyad cad ayaa u qasnaa albaabada yiil, oo saad og tihiin waxay diidanayeen xataa inay cudurro la soo galaan, cudurro inay la soo galaan. Marka nuuriyadaas cad ayaa cagaha loo geli jiray, cagaha loo geli jiray dadkaas reer baadiyaha caanaha iyo keenaya, caanaha iyo keenaya mataqaanaa meesha la leeyahay iyo qoryaha iyo dhuxusha keenaya, cagaha loo geli jiray nuuriyadda. Marka maqribkii markii la gaaro ay caraabayaan, waxaa la fiiri jiray cagahooda. Wixii cagaha nuuriyad kule ma seexan jirin magaalada. Waxaa la jiray ordaha ka baxa, marka xilliga jiifka la gaaray ordaha baxa, ka baxa magaalada. Sidaasay horta Muqdisho ahaan jirtay. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey oo magaalada dega. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada dhista. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhismaha qadiimka ah ee maanta Muqdisho ka taagan ee la wada yaqaan dadka iskala ahaa reer Banaadiri ahaayeen. Kuwa hadda sheeganaya oo dhahay annagaa marti naloo ah, annagaa saa naloo ah, guryaha Muqdisho waa la yaqaan, say u soo kala horreeyeen waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaalo, guri qadiimi ah oo 200oo sano jira, 200oo sano jira Muqdisho horta ka keena ood idinku leedihiin. Muqdisho waxaa ku yaal masaajidyo, waxaa ku yaal caanahoo la yaqaan, sida kow masaajidka Jaamaca ee Xamarweyne ku yaala ayaa kow ka ah. Wuxuu dhisan yahay ugu yaraan markay ugu yaraato 1100 sano ayuu dhisan yahay. Masaajidka Faqrudiin yaa ku yaal, 1100 iyo abaaf sano dhisan yahay. Masaajidka waxaa ku yaala Arbaca Rukun, 900 camal dhisan yahay iyo kasii badanba. Masaajidka weyn ee Cabdicasiis oo dekada ku yaal ayaa ku yaalo, asaguna 1200oo sano dhisan. Dadkii dhisay masaajidadaas dhisay iyo masaajidyo kaloo kasii badan dadkii dhisay, haddaad adigu aad ugu soo horreysay Muqdisho ugu soo horreysay, maxaad adiguna magaalada Muqdisho u dhisan weyday oo aad ugu samaysan weysay guryo taariikhi ah oo sida masaajidadaas taariikhiga ahoo Muqdisho ay caan ku tahay, oo markii Muqdisho la yidhaahdo lasoo qaadanayo leeyahay Arbaca Rukun intaas soo dhisan yahay? Soomaaliya diinta Islaamka waqtigaas dad Islaam inay ahayd waxaa daliil u ah masaajidadaas qadiimiga oo intaasoo Dhisan qarni dhisan, 1100 sano, 1200 sano, 1300 sano, 900 sano. Marka kuwa aan ku faanayno oo aan diinta Islaamka inaan mar hore soo galno aan ku caddaynayno waa masaajidadii ay dhiseen dadka reer Banaadiriga ay dhiseen wey. Waxaan la iska rabaa, haddaad qadiimi tihiin oo Muqdisho aad soo gasheen xilli fog aad soo gasheen, maxaa loo waayey masaajid caana oo la yaqaan oo la yidhaahdo masaajidkii Culusow, masaajidkii Sheekh Jimcaale, masaajidkii Sheekh Oday Gacal, masaajidkii Oday Tuuryare, masaajidkii Oday mataqaanaa Golfaale? Xaal loogu samey waaye? Maxay tahay masaajidadan boqolaalka sano jira ee reer Banaadirigu ay leeyihiin? Taas waxaa daliil u ah in Xamar markaas idinkuba aadan joogina, reer Banaadir markay joogeen masaajida ka dhisaayeen idinkuba aadan joogina. Isku soo duub, sarta Beyxaani iyo sarta dhow ee dhowaan la dhisay ee reer Binkuwer ee ku taalla masaajidka Marwaas agti.